Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ka bilowday dhammaan gobolada Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Malaaq Koolkooliyow ayaa ka hadlay daafurka imtixaanka, waxa ayna dhiirageliyeen ardayda u fadhiisatay guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah.
Maan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda reer Koonfur Galbeed. Maanta waxaa noo furmaya, haddii Ilaaha idmo, imtixaanaadkii fasalka 12aad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaaha idmo, bashbashi barwaaq inaan ku gaarno sanad dambo. Waxaa kulli waxaa nala joogo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, asaa noo furaayo. Waxaan kusoo dhaweynaya, haddii Ilaaha idmo, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan, macalimiinta iyo maamulayaasha dhammaan iyo bahda saxaafadda, waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida wasiirka hore uu sheegay, saaki waxaan soo booqanay xarun ka mid a xarumaha lagu galaayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda soo dhammaysatay ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana joognaa si gaara waqtil xaadirkan dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Doctor Cabdalla Deero, Allah yarxamo. Iskoolkaasaan joognaa. Runtii imtixaanka ayaan maanta hadda usoo daahfurnay dhalinyaradii dugsiyada sare soo dhammaysatay. Waxaan u rajaynayna, insha Allah, inay guul iyo natiijooyin fiifiican inay ka keenaan oo ay noqdaan ardaydeena ardayda waxa waaye ka mida qaar ka mida kaalimaha koowaad dadka gala. Marka insha Allah, siday warbixinta ay siiyeen wasiirka iyo maamo iyo bahda waxbarashada, saakay dhammaan deegaanada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tiro guud marka laysku daro ardayda u fariisanaysa imtixaanka waa 2498. Insha Allah 2498 waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ayagana u rajaynaa imtixaankan Ilaahay u fududeeyo, natiijo fiicanna ay ka keenaan. Sidaan hore u sheegnay, insha Allah aanu noqono kuwa kaalimaha koowaad ee ka gala imtixaanadaas. Intaas ayaa marka maanta muhiimadeena ay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ammaanka goobaha imtixaankaasi lagu gelayeyna magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona loo xilsaaray ciidamo booliis ah si ay ula socdaan habsami u socodka imtixaankani shahaadiga ah. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.